Maska meesha ku jiro horta waa dhintay. Nolol nolol codkayga soo lama maqlo horta. Nolol ma haye, wuu dhintay. Waxa waaye dhaqdhaqaaq yar baa hadduu soo dhaqdhaqaaqana madaxa laga kubinaya. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo ninkii la dhahayay, qoladii la dhahayay qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qabiildhaan waa wareey, qabiildhaan waa wareey soo noqotay. Hooy, dabkaas demi kamaalo. Qoladii qabiildhaan waa waray la dhahayaa soo noqotay. Kuwaasaa rabaa inaan dul istaago laba erey ka iraahdo. Waa sooman weli, waa soomana anaka hadda leyba noo tahay galab, maanu afurin weli. Wax yar inaan ka dhaho aan ka baxaan rabaa. Wuxuu dhahay waxay hadday soo istaageen 4 sano. Horta markii hore way noo boolo xoofteeyeen oo kacaan dowlad bay isaga kaaya dhigeen. Waxaan nahay qarankiiyo dhibaatada Soomaalidan ka ooynaynayo, waa wareey, waa la ooyey, dhulkaa la isku garaacay. Annakana runaa isaga maleynay ila cidda hawiildhahay waa iska beer jilacsan yihiin, waa taqaaniine. Waa iska daba soconay, waa iska daba soconay. Aakhirkii ayagii aysa soo dhigay 4 sano oo Farmaajo joogay, oo wax allah waxa ogaa uu dhigayay, oo waxa ogaa uu dilayay, oo wax alla wixii qarax uu sameynayay Al-Shabaab uu noqday, oo wax alla wixii dad uu dilay, oo wixii uu madaxdii ka horreysay guryahooda ku weeraray, oo magaalada dhuunta ka qabtay dadka, oo dumarka ay jidka ku dhalayaan, oo dhalinyarada jidka lagu leynayo. May hadlin, way aamusnaayeen, afkooda shib u ahay, way aamusnaayeen. Maanta markay arkay inuu Farmaajo baxay, waa kuwii iisoo istaagiyo. Waxay iisoo qaadeen hees la dhahayo "Adeer qoriga ha ii dhiibin, adeer qoriga ha ii dhiibin", oo Farmaajo kuwuu ka keenayay Buuhoodle iyo kuwuu ka keenay Gado iyo qashinkii uu soo aruuriyey. Maxay wateen? Fiyoore may wateen? Fiyoore, wardi, ubax may wateen? Ubax may keeneen Muqdisho? Ma ubaxay wateen ayag? Maxay wateen? Muxuu usoo dhiibay? Ubax ma usoo dhiibay Farmaajo? Markaa dhahaysa "Adeer qoriga ha ii dhiibin", kuwa Muqdisho jooga cidina qoriga u dhiibin, ayakaa qaateen qoriga, ayakaa qoriga qaateen. Dhibaatada iyo waxay ka dhiidhiyeen foolxumada iyo dhibka lagu hayo iyo cunaqabataynta lagu hayo ka dhiidhiyeen. Laakiin kuwa Buuhoodle laga soo raray, kuwa laga keenay Sool iyo Sanaag, kuwii Gado laga keenay, kuwii laga keenayo Dhuusamareeb, maxay wateen? Ubaxay wadeen, ubax soo maaha? Ubax bay wateen, ubax, ubax ay siteen oo ay dadka dhahayeen "Hoo, iga guddooma." Mise waxay wateen xamaamatu salaam yaa gee waraa maryo cadcado oo kuwii nabadda ah may wateen markii ay soo galayeen? Maxay wateen? Bal noo sheega. Waxaan u sheegayaa qolada reer qayb qabiil qabiil dhaan, maxay wateen nimankaas? Nimankaa Muqdisho imaaday oo isxoreeyey, qofna nin siyaasiya uma imaan, uma dhihin soo baxa, ayakaa iskooda kusoo baxay. Waa dad waaweyn oo caqligoodu shaqeynaya. Waxay arkeen meesha wuxuu ka wado, cunsuriyaduu ka wado, inuu ciidanka kala bixiyey iyo inuu afar ilka yara soo aruursaday iyo shurunshuur iyo saangur uu keensaday. Nin walba oo weyn caqligiisa wuu arkaa, wuu shaqeynayaa, wuu ujeedaa waxa meesha ka socda ujeedaa. Nin walba marka inuu adeerkiisa iyo abtigiisa iyo hooyadiisa iyo walaashiisa iyo ilmihiisa iyo naagtiisa uu badbaadiyo usoo baxay. Nin loo wacoo la yiri kaale ma jiro, qof la ogaay ma jiro. Mid walba asaa meeshaa soo fadhiistay inuu ka difaaco dulmiga iyo waxa lagu wado iyo baarlamaanka inta lasoo xirtay 4.5 lagu reebay, oo dadkii kalena xildhibaanadii dhihi lahaa waxmayna jidka loo dhigtay isbaaro oo laga xiray. Maalintii oo labada sane bugta caana booraha lagu darsanayay, sow xildhibaanadii oo Mahad Salaad ku jiray jidka lagama xirin? Ma cadaalad baa kaas? Aaway baarlamaankii aqalka sare iyo aqalkii hoose? Aaway? Waayo dadka ku caana shubay? Waayo kuwa doortoo labada sano ugu darayay ahaayeen afar shurunshuur ah iyo waxay ahaayeen dad kulligoodba, maxaan ku idhahdaa, muhaajiriina, qaxooti magaalada Muqdisho qaxootihaan ku fadhiya oo raba inay cuntada dadka Muqdisho cunaan dhiigooda oo ay cabaan oo bariiskooda iyo hawadooda macaan ay iyaka ku fadhiyaan, oo Farmaajona meesha usii joogo oo lagu sii duleysnaado. Kuwaas bay ahaayeen dadkii ugu shubay. Ma ahayn nimankii maya dhahaye waati jidka laga xiray oo la yiri ma imaanaysin oo Mahad Salaad ku jiray. Kaas may cadaalad bay ahayd? Markii Mahad Salaad jidka isbaaro loo dhigtay oo la dhaho asoo gurigiisa jooga ma imaanaysid, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka, oo ay imaadeen kuwa Hargeysa ka yimid iyo kuwa Baydhabo ka yimid iyo kuwa Buuhoodle ka yimid iyo kuwa Garowe ka yimid iyo kuwa Gado ka yimid, markay meesha kusoo aruureen oo indhahooda wax ku arkeen, markaas ayakana intay meeshooda kasoo baxeen bay inay difaacdaan dadkooda. Markii Xasan Sheekh lagu duulay oo mulkiilaha iska ah Muqdisho lagu duulay, markii Sheekh Shariif lagu duulay oo mulkiile ah.
Markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu duulay oo mulkiile ah, marka maxaan ku idhahdaa, la rasaaseeyey Xasan Cali Khayre oo mulkiile ah, nimankii mulkiilayaasha wuu iska lahaa dhulka, markii oo la rasaaseeyey oo Shurunshuur iyo Ilka Yar iyo Raxan Weyn ay usoo fariisteen Muqdisho oo dadkii dhulka lahaa la damcayna halkaas laga qabto oo lagu addoonsado, markaasay soo baxeen. Nin qori usoo dhiibay ma lahan, laakiin kuwa laga keenay oo kuwa qoriga loo soo dhiibay waa kuwa Buuhoodle iyo laga keenay laangaabiyaasha lasoo aruuriyey, 0.5-ka Daaroodka oo lasoo aruuriyey, Raxan Weynta, Ilka Yarta Gada laga keenay, kuwaasaa qori loo soo dhiibay. Kuwaan iyaka isdifaacayeen, nafsadooday difaacayeen. Difaacana nafsiyaa la dhahaa. Jiradaas haddii qofkaasi dagaalkaas hadduu ku dhintana waa ahlu khayr, jannadu ku gelaya, waayo sharaftiisii wuxuu ka difaacaya Shurunshuur iyo Ilka Yar iyo Saangur. Sharaftiisa, hooyadiis iyo walaashiis iyo dhalkooda dulkooda uu difaacay. Meeshan 4 sanaa lagu heshiiyey, 4-tii sano way dhammaatay. Maxaa keenay marka isjiijiidka iyo iigu dar iyo caanabooro igu shub iyo warqad inta la tago, maxaan ku dhahaa, la iisoo qaato warqad oo maxaan ku dhahaa Cabdalla Shideeye ah? Maxaa keenay? Farmaajo caqli hadduu leeyahay ama Ilka Yar hadday caqli leeda, way isqaban lahaayeen, laakiin caqli isma dhaamaan. Waxay soo kaxaysteen wixii ciilanaayoo dhan: kii Hargeysa ku ciilanaa, kii Laascaanood ku ciilanaa, kii Puntland ku ciilanaa, kii ku ciilanaa meel kasta ku ciilanaa ayay keensadeen. Waxay dhaheen: "Waxaan kuwaanaan garaacayna Hawiyaan. Ma dhul bay haysatiin? Maya. Ma xukun baa laydin siiyaa? Maya. Somaliland waa ku ciilantiin, Puntland waa ku ciilantiin, Jubbaland waa ku ciilantiin. Kaalay halkaa imaada, anaa dhulka ana qabsanaynaa, annakaa xukunka idin siinayna, dadka dhulka iska lahaana waa barakicinaynaa, waa dilaynaa, waxaan garaacno iyo waxaan dilnaan ka dhigaynaa, doqontoodana waa adeegsanaynaa." Saas bay iska dhaadhiciyeen. Qofku markuu caqligiisa yaryahay, qofku markuu caqligiisa shaqaynayn, markuu dikriyaad lahayn, markuu daakiradiisu masaxmato, xasuusta moomerigu markuu ka titirmo, uusan xasuusan wixii shalay dhacay, wixii daraad dhacay, wixii maalintii hore ka horeysay dhacay, waa noocaas. Maxaa wax loo qoraa? Xusuusta maxaa loo qoraa? Dikriyaadka maxaa loo qoraa? Wixii dhacay maxaa loo qoraa? Qur-aanka Ilaahay muxuu noogu sheegay waxyaabihii dhacay oo kusoo dhacay qoomamkii naga horreeyey? Mishaa inaan xasuus ka qaadano oo ay noqoto cibrad, inay cibrad noo noqoto si aanan beri ugu noqonin. Laakiin Ilka Yar shalay kii dhacay cibrad uma noqonin, xusuustay laayihiin. Shalay fiidoyaalkooda ku jira oo maalin kasta intaan soo dhiga, iyagoo biyo loo qaybinayo, iyagoo dhahay gaajaan haysa, iyagoo dhahay cudur baa nahay, iyagoo oo wada qaxay oo gaajo hayso, iyagoo dowladda Soomaaliyeed ahayd, aweyneyd ahayd oo xoogga oga haystay oo daa'irado, dabaabado, diyaarado, maraakiib, wax kasta haysato. Soo ma arkin meelaha inaa laga aruurinayo qaxooda lasoo aruurinayay oo biyana sii, cudur baa nahay, intaasoo beri ma cunin, raggo halkaanay ku jabeen, raggo halkaanay ku baaba'een. Qaarkood waaba inkirayaan: "Aniga meeshan waa iska imid, anoo meesha jooga un baa lay arkay, miyir dhan ma lahayn." Aawi kuwaas dhanba ma aha, kuwaas dhanba ma aha, wixii oo dhanba waa iloobeen. Haddana markuu yimid oo 4 sano la siiyo, saa ogaaba reer Muqdisho usoo dhaweeyaan. Cunsuriyad Muqdisho lagama yaqaanin, qabiil lagama yaqaanin. Waa loo sacbatumay, waa la soo dhaweeyey, meeqa beriyaa loo tumayay. Markii la keenay meeshii uu dadkiisa dhinac ka raaci lahaa, 4-tiisa sano intuu dhammaysto dadka sharaf ula noolaado, haddana hadduu raba inuu isa soo sharaxo beri uu imaan lahaa, ayuuba wuxuu yidhi: "Hala iisoo boobo doorashada Galmudug, hala iisoo boobo tii Koonfur Galbeed, hala iisoo boobo tii, maxaan ku idhaahdaa, Hirshabeelle." Markii intaasoo dhani dhacday buu wuxuu iska dhaadhiciyey Ilka Yar. Inta shireen bay waxay dhaheen: "Haddaanba Galmudug doorashadeedii soo boobnay oo tan aan soo boobnay, Xamarna maxay tahay? Afar ninaa qiiqiiq ka dhahaye, waa dilaynaa, inta kalena waa madaxaan uga istaagaynaa, annakaa qabsanayno." Yacni waa waxa dadka caqliga yar ay iskugu sheekeeyaan. War hadduu adiga, ani xataa haddaan caqli yarahay, qof kaloo walaalkee wuxuu leeyahy: "Waxani ma suurtoobayaan, waxani ma dhacayso." Shalay oo intaan ka weyneynba waxaan inagu dhici waayan, dadkan waa hubaysan yihiin, midda kale dhulkoodii bay joogaan, ma anfacayso. Ma la isqabanin, waa la iswada ag orday, nin iyo habar iyo cajuusad iyo islaan iyo 100 jir iyo shiikh iyo shariif iyo wax kasta. Waxaa la yiri: "Haye, waa qabsanaynaa." Waaba qabsanayba. Okay, doorashadii aa loo fadhiyay, 40 berihii u fadhiyeen nimankii, maxaan ku dhahaa, Puntland iyo Jubbaland. Waxay u fadhiyeen meeshii la dhahay Afisyooni.
Maalinba shuruuduu keenaa, maalinba shuruuduu keenaa. Intaas wuxuu diiday, wuxuu rabaa inuu dhaho doorashadii waa lagu heshiin waayey, waa lagu kala tegey. Ilaan waa nin ay maskaxdiisa ku jirto inaa lagu darsado, inuu ku darsado, uu dhulkaa iska qabso. Oo waxaa nimankaa maxaa Puntland iyo Jubbaland ku dhabadhigay? Kuwii Hawiyabu waa haysataaye, kuwaasna beriyaa qabsan doontaa. Markaa kuwaanba hataa qabsatide, maxaa u barbaryootamaysaa? Saas miyaa haye? Aayaruu kasoo dhuuntay Dhuusamareeb, aayar wuxuu kasoo dhuuntay teendhadii, wuxuu yimid baarlamaanka. Kii meesha joogay xoolaha ahaayo wuxuu ku yiri hala igu dara iyo 54 habrood oo nolosha ka dhacay iyo wax 0.5 ah iyo wax qaxooti ah, muhaajiriin oo dhan uu soo aruursaday. Waa ta dhac la siiyey. Nimankii dhahay mayana jidkaa laga xiray. Maxaa ka raacay hee marka? Taariikhdii iyada ahayd maxaa ka raacay? Markaasu intuu dig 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 dhahayo wuxuu ku duulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu ku duulay Sheekh Shariif, wuxuu ku duulay meel kasta. Warjoog, warjoog, 4 sano iyo wax la jiraa la baryaayay. Aakhirkii waa Saadiq Johna kasoo baxay ciidankiisii. Saadiq John buu iska celin waayay. Bas intuu u degay shiir kalo bas Saadiq John. Marka adoo tabarna taas ka ah, maxaan ku idhahdaa, awoodna aan lahayn, fulayna ah, sideeba wax ku qabsanaysaa? Yaase sacabka kuu tumaya? Khadiijo Diiriye iyo Mahdi Guuleed iyo oo midna uu yahay kulligood wada 0.5 oo Hargeysiya meelahaas ka yimid oo aana waxba kuu qaban karin, iyo kan maxaa dhahaa Fahad Yaasiina, maxay kuu qaban karaan? Waxba kuuma qaban. Dhiiqadaa gashay. Marka hadda dhiiqada, markuu qofka dhiiqada galana waxaa la rabaa inaa la jiido oo laga bixiyo. Familkiiga dhan saa u wada tihiin, dhiiqadaa ku wada jirtaan, wax maanta idinka bixinaya male. Soomaaliya oo dambe iyo madaxweyne dambe iyo ra-iisul wasaare xataa kuma riyoonaysaan, riyo kuma arkaysiin. Wallaahi ma ku riyoonaysaan dowlad dambe inaad wax ka noqotaan. Geda inta laydinku xareeyo, hubkii aqaadeenna waa laydinka soo qaadaa, waxna Axmed Madooba idinka qaadaa, inta kale anaka idinka soo qaadayna. Ballan waa inaa hubkaasna laydinka soo qaado. Marka markaa u noqdo, maxaan ku idhaahdaa, markuu uu dhiiqada galo, uu intuu Rooble usoo ooyu dhahay iga soo maslax, doorashadii baan qabanayaa. Bababa maalintii hore o dhan wuu la hadlayay Rooble, war waxaan ima suurtoobayan, war waxaan ima suurtoobayaan. Waa nin caqligiisa iska bixiyey. Nimankaan aad halkan ku haysata aday kuu shaqaynayaan, kuwaas kalena waa dili kartaa. Bal walaal, wiil iyo walaalkiisu rabaa inay isku dilaan. Ma dadku ma caqliya? Tartiib tartiib ay uga soo baxeen. Waxay dhahaan anaka walaale iyo ehelkeeni hooyaday ma dilayne, orod bal dil dadkaa rabtid. Asaa dadka isku diray, qabiilka asaa dadka baray. Wuxuu yidhi Saadiq John waa qarandumis. Maxaa la dhahay, kii Janan la dhahayna waa wadani, gaduu badbaadiyey, laakiin ninka Xamar badbaadiyey ma aha wadani, waa qarandumis. Hala iisoo qabto, waa xeraaye. Caqliga adiga iyo wixii ku dhalay aa ka keentay caqli xumada iyo inta kale kula daba socotay sacabada kuu tumaysa oo wada laangaabyadoo 0.5-ka ah. Hadda soo baryo ma joogi, halkaasaa ku dhimanay. Gorgarada Saynabaa ku hoos jiraysaa, meeshaasaa ku fakanaysaa. Ma fahantay? Afarta beri oo doorashada iyo waxa laga samaynayo, waxaasna Rooblaa loo dhiibay. I hope inuu Rooblana shaqadiisa uu qabsado oo ballantii uu ragga ka qaaday uu la galay uu asagana fuliyo. I hope, Ilaahay baan ka rajaynayaa inuu intaas sameeyo Rooble, oo shalay ballan uu ka baxay maantana uusan uga bixin ragga, oo muxuu ka dhaha, ballantii uu ragga la galay uga bax, uu la fuliyo ayaa Ilaahay ka baryayaa. Haddii uusan samaynina waa un layska celinayaa. Dadkii unbaa meesha jooga iyo ciidankii meeshoodii unbay joogaan, xoolahoodii iyo geeloodii waa u yaalaa, welina waa u socdaa, waana loo qalayaa. In dhowr sanoo soo socota xataa saasuu u soconayaa. Marka waxaan rabaa inaan u noqdo nimka hadda iisoo heesay: adeer, qoriga ha ii dhiibin. Adeer, qoriga waa sharaf. Qorigu waa ka ilka yartii meesha isku aruursatay, waa ka edbiyo madaxooda hoos geeyey, waa kuwa ayagoo kibirsan oo sanka taagaya oo aan Ilaahay xataa u sujuudin. Sujuudda midkii ka keenay waayo qoriga. Ilka yartii kibirka sanka la booboodaysay, Muqdishoan qabsanaynaa, kabacdi Puntland baa aadaynaa. Goormuu beer lafa yeeshay? Goorma uu beerka uu lafa leeyahay? Goormuu uu Xamar qabsaday? Goormuu Puntland aaday? Goormuu Jubbaland aaday? Goormuu Somaliland aaday? Goorma? Waa riyootay maalin cad oo qoraxda soo jeedo. Aa riyo, riyo, riyo aa ku riyootay, laakiin hortaajiraa waayey rag adiga kaa xoog weyn oo Farmaajo kaa xiniiyo weyn. Adiga waxaad tahay balaq yar baa kugu yaalo, fulay baa tahay, wadno intaasuu ku leegyahay, laakiin rag alaab waaweyn ka taalo oo saas uga lulato ayaa meeshaas ka haajiray oo ka dhaqaaqay, maalin caddeey ka tegay.
Aa ka socday. Markaasaa waxaad rabtaa marka adigoo naasale inaad joogtid, aad filowr, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya aad joogtid ood Hawiye xoog ku qabsatid oo Soomaali aad xoog ku qabsatid, walwa adoo naaso kugu yaalaan. Ragaa meesha ka tegay maalin cad ka socday, haajiray oo alaabtooda iyo macawisahooda inta halkaa gashteen dhaqaaqay aa socdayaa ka tegay. Kam shufnaa maraakibay dhahay macadallah huuri. Dadkaa xiniya waaweyn baa aragnaa meeshaas ka dhaqaaqay maalin caddeey, bye bye dhahay. Marka adiga inaad damacdid, inaad haweysatid, inaad Muqdisho qabsatid, waxa kaa keenay maaha adiga, ilka yarna maaha, waa doqonta Hawiye ayaa xiniiyahooda waxaa rabtay inaad Muqdisho ku qabsatid. Wiilasheena, askarteena rabtay inaad Muqdisho ku qabsatid. Ma shaqaynaysaa? Bal inuu caqligaaga shaqaynayn oo aadan qof fayow ahayn halkaas iska garo. Muraayad intaa soo qaadatid isku fiiri. War maxaa iga khaldanaa dheh? Waxaa iga khaldanaa inuu Saadiq John iisoo qabto Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Maxaa iga khaldanaa inay ciidamadii oo, maxaan ku dhahaa, generaaladii, maxaan ku dhahaa, ay iisoo qabtaan Khayre? Waxaa iga khaldanaa inuu, maxaan ku dhahaa, Cabdimaalik iisoo qabto Khayre, inuu, maxaan ku dhahayo, Sanay uu iisoo qabto Sheekh Shariif, inuu Saadiq John iisoo qabto Xasan Sheikh. Allahu akbar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muraayad khalada iska aragtay. Waxaa jira muraayado marka dadka caatada ama tiibishada qaba ama dadka jiran loogu talagalay oo markay isku fiiriyaan caato waa lafahooda muuqdaan, waxay ka dhigaysaa wax buuran. Marka adiga waxay isku fiirisay muraayada dadka cadalaadka u yeesha oo halkaan waaweyn uu kasoo noqonaa, meelahan waxaa kasoo baxaya cadalo. Taasaad isku aragtay, muraayad wasakha isku fiirisay. Laakiin muraayadii nadiif tahayd haddaa aragtay. In waxay dhahdaa Soomaalida, wanka weyn ilaa la bireeyo, dhuunta xabad midida laga mariyo, indhihiisa cirka ma arkaan, ilaa inta kaleo dhan hoos buu ujeedaa. Laakiin markii la qaluu dhacay barkaasuu cir arkaa u dhahay, ilaa ciraa jiray. Adigana rasaasta xabadda markaa maqashay baa indhahaagu cirka arkeen, markaasaad runta aragtay. Intii ka horeysay Hawiye maxay yihiin? Waa iskuu sheekeynayeen, qolol bay leeyihiin, codadkoodaa lasoo xadaaya oo la keenaya. War Hawiye waa qabsanay, war maxay yihiin waxaan? Waa iska hurdaanimo dadbaa afartan nin oo dhaqdhaqaaqaysa waa qabsanaynaa, kuwa kaloo doqomadana lacag baan siinaynaa, askartooduna anakay noo shaqaynaya. Bal aawi, bal bilaahi calaykum, caqligaasoo idinku dhaariye. Waa anigoo intaan Puntland madaxweyne ka noqdo iraahdo nimankoodana waan dilayaa, iisoo dilaya askartii reer Puntland oo Majeerteenka iisoo dilaysa, anigana madaxweynea noqonayaa. Macquul ma shaqaynaa caqligaas? Mid shaqaynaa ma yahay? Anoo sharaf la ii keenay Puntland oo la yiri kaale Garoowe ka noqo madaxweyne, oo shacabkii reer Garoowe isoo dhaweeyeen, oo la ii tumay oo la igu soo dhaweeyey, oo 4 sano la isiiyey, haddii uu damaci galo bal ka waran. Damac katiir yamuutu fi dariiqay dhahdaa Carabtu. Macnaheedu waa maxay? Qofka damaca badan leh dariiquu ku dhintaa, jidkuu ku dhintaa. Damac katiir yamuutu fi dariiq. Damaciibaa halkaa istaajiyey. Inta ii tegayuuba dhahay 2 sano oo caana booro ah la igu shubo. Markaasuu caana booro isku shubay. Waxa kuu fiicnayd labadaas koob ee caana booraha inaa iska cabtid. Maanta wax yaroo nafaqa aad lehaan lahayd oo aad ku dhaqdhaqaaqdid, wallaahi nafaqo yar bay kuu noqon lahayd labadiis caana boore, labadii koob ee caana boore lagugu shubay iyo afartii habrood halkan ka alalaasayay oo ilka yartaa. Madaxweyneheeni baa soo noqday, anaka baa waddan ka qabsanay, anaka baa saan yeelnay dhehe. Intii waa wixii oo dhan waa idinka khasaareen. Energy baa idinka baxay, caanaa idinka khasaaray, lacag badan oo bixiseen baa idinka khasaartay. Dadkii baarlamaanka jooga oo dhan waxaad ku bixisay lacag baa dhiibtay, intaasoo dhan waa gubataa, way kaa khasaartay. Maxaa kaaga roonaan lahayd? Rabadaan bay ahayd inaad lacagtaas sadaqa ku bixisid dadka masaakiintoo baahan, ilmaha agoonta inaad aad, maxaan ku idhahda, aad tidhaahdid dhar iid ha loogu gado oo ka farxisid. Ilaahay adigana waxbuu kugu hagaajin lahaa, dadkuna way kugu sii jeclaan lahaa. Laakiin xabaddaa soo qaaday, midaa nin iyo naag ku gadatid iyo midaa rasaas ku gadatid aa kasoo dhigtay. Laakiin aniga waxaan meeshaan usoo galay qoladii heesaysay, adeer qoriga ha ii dhiib, adeer qoriga ha ii dhiibin, adeer qoriga qof loo dhiibay malaa'ikaa soo qaaday. Iska dhaaf wiilashee, gabdhihiyaa soo qaaday, gabdhihiyaa soo qaaday. Annakana haddaan joogno waan qaadan lahayn, lianno sharafteena iyo waxaan badbaadinaynaa cisigeena iyo karaamadeena. Nin aan sharaf waddanku ku keenan ku dhahnay dowlad noqo oo waxbaan isku darsanaynaa, Soomaali waa 0.5, waxbaan qaybsanaynaa, dowlad baan dhisanaynaa. Hadduu damac dheer galo, uu riyoodo, uu riyo aan tiisa ahayn uu ku riyoodo, karbaaskiisa waa qoriga. Adeer, adeer, qorigaa lagu garaacaa. Qoriga waxaa loo soo qaadaa Farmaajo kalaa lagu edbiyaa. Waxaa lagu edbiyaa kuwa daciifka oo damaca dheer leh. Ninka naasaha leh ee damcay nin rag inuu xoolihiisa qaato, xiniinyo ay ku yaalaan, asoo naasa leh sida dumarka, Asoo naaso ku yaalaan ninka damca inuu nin raga wixiisa qaato, kaasoo kalaa qoriga loo soo saaray. Warshadii qoriga soo saartay oo soo fikirkii oo uu ka soo baxay maskaxdiisa ina qori lasoo saaro, xabad la geliyo, qof lagu rido, wuxuu ahaa, wuxuu usoo fakeray kaasoo kale oo dictator ah oo raba inuu dadka uu gumaysto, uu rabo inuu dadka dilo, kaasoo kalea qoriga loo soo saaray. Adeer, kaas bay indhihiisa iyo dhegihiisu ma maqlaan wax kale. Waxaan qoriga ahayna ma arko, xabadda waxaan ahayna ma maqlo. Kaasaa loo soo saaray qoriga. Waan qaadanay, annakaa soo qaadanay, dhalinyarada meeshaas soo saarteen. Maantana waa la beriyey, waa la beriyey. Waxaa la yidhi ka baxa gurigoodaba, gurigaagaad ilaan guryahooday ka imaadeen raggaane. Rasaa hubka iyo baabuurta ay wataan ayaka iskala, mid walba qabiilkiisa hubkii uu leeyahay buu watay. Ilaan hubkii oo dowladda la keenay ama lagu dowladaha loo keenay oo lagu soo taakuleeyey, ilaan ilka yar buu u geeyey, gaduu geeyey, baabuurba ku raray. Qaarna nimanu intuu iiga keenay, maxaa la dhahaa, Buuhoodle iyo 0.5-ka shurunshuurkii oo meelahaas deganaa Daaroodka intuu keenay ayuu wuxuu yidhi: "Kaalay kora idinka gaariyaalkani, ii dila Hawiyaha." Waayo mid kala dilaayo yaa waa mid kala dilaayo ma dhalan. Ilka yar iyo shurunshuur Hawiye ma dilin. Dadkii kaalaa dheeraysanaa, kaa xooga badnaa aad dili waaye Hawiye. Sida wax loo samrana wuu yaqaan, sida dowladnimada loo dhiso wuu yaqaan, sida dadka loo soo dhaweeyo wuu yaqaana, sharafta wuu yaqaanaa, dacaskana wuu yaqaanaa. Ma fahantay? Ha, marka inaad damacaas yeelatid adigoo ilka yara, damacaas waxaa kaa keenay doqonta Hawiyaa kaa keentay. Haddii aysan shalay toole, maxaan ku dhahaa, aysan raalli kaaga noqon lahayn inaad, maxaan ku dhahaa, Galmudug aad soo burburisid oo Hirshabeelle aad burburisid oo aad burburisid Koonfur Galbeed, ya waxaasoo dhan damacaas ma lahaan lahayn. Intaasaa lagu yidhi waa burburisay. Waa famil dhan oo isla socda. Weligay noloshayda ma arkin, weligay noloshayda waxaanan arkin famil, hal famil oo aniga iyo aabaha iyo hooyada iyo walaalehe iyo walaalahay kale iyo ilmahay sii dhaleen, inteenaas xataa isku fikrad ma noqon karno. Marka aragno qof khaldan, hadday laba ku raacaan, saddex baa waxay leeyihin: "Maxaa idinka khaldan? Mawaalantiin dadkan maxay tahay aad waxaad ku raacaysiin oo ugu daba sacbinaysiin? Waa khalada, ka fariista." Bal qabiil dhan ka waran, qabiil dhan oo waxay isku wada raaceen dulmi. War kursigan shalay waa laguu dhiibay, Soomaali baa iskalan, berina nin kalaa soo koraye, ha wasakhaynin, annakana dharkaa naga wasakhaynin. Shalay baa intaan kursiga isku dhejinay baan jidka annagoo ka tuugsanayna nala soo aruuriyey. Kuwii shalay tuugsanaya baa maanta ku jiro. Kuwii jidka shalay laga soo aruuriyey, cudur bay ahaye, tifo bay ahaye, tiibishay ahayse dhehaysay, baa maanta Muqdisho joogo qori wata. Ka warrama bal haddii shalay maalintaas ayada ahayd laga takhalusi lahaa, maanta may soo noqon lahayd? Cashar bayna u noqon lahayd, cashar bayna u noqon lahayd. Maantana maysan imaan lahayn oo halkaan xabadka may soo rideen. Laakiin tan hadda joogto sabanku sabankii ma ahan, waqtigu wuu isbedelay. Tan maanta joogto waa mid la iskaga daba imaaday. Nin kastoo dembi galay waxa waaye waa laga goynayaa. Hadduu cararo xataa maxkamad baa sugaysa qof kasta oo qof dilay, kii shalay dilay iyo kii maanta dilay. Marka adeer, qoriga waa sharaf aan ku dhahay, qorigu waa karaamo, qoriga doqontaa loogu talagalay, qoriga dadka caqliga lahayn oo aan waxba fahmin oo aana wada hadalka iyo tafaawudka iyo inay dadka wada hadlaan oo is afgartaan. Waxaa la yidhaahdaa bini aadanka dadku waxay isku gartaan hadalka, xayawaankana waxay isku gartaan urta. Xayawaanka kale ilmo 100 cunug hadduu cunugiisa ku dhex jiro wuu kasoo urinaa, urkuu ku kasaa. Laakiin aniga adiga waxaan isku kasaynaa hadal. Waxaan leenahay waxani waxaan waaye, waxaan saanu ka khaldan yahin, waxaan halkaas ka khaldan yahin. Qof aan khaladkiisa qaadanayn oo gar qaadanayn, garina ka bixin, garina gelin, xoogna lahayn, bal adiga xal u raadi. Gar ma gasho, gari ma ka baxdo, waxba ma maqlo, waxba ma fahmo. Wuu isla waa familka dhanaan ka hadlaa, cidda ilka yaroo dhan waa isku gari ma gasho oo gari kama baxdo oo wax ma gartaan oo waa juhalaa oo waa dad qalbiga ka xiran oo waa dad maskaxda ka xiran oo xataa Ilaahay aqoonin. Maxaa kaa celinaya marka qofkaasoo kale? Bilaahi calaykum, maxaa idinka celinaya kaasoo kale? Maxaa kaa celinaya? Qori xabadda markuu ay halkaa u marto, wiif markay dhahdo, markaasuu saaxi qaadanaa oo dib usoo noqonaa, markaasuu saaxi qaadanaya oo indhaha furayaa, markaasuu leeyahay: "Maxaa dhacay? See waxu jiraan? Ilaan waxbaa khalday, saanaan yeelay, raalli ha layga ahaado, Saynab ha laygu cafiyo." Gorgaradiiyo baatigii Saynab uu maanta gashan yahay iyo shaash guduudan, gorgarad guduudan iyo baati guduudan iyo shaash guduudan oo Saynab lahayd uu gashan yahay oo filada la dhex fadhiyaa. War waa dumaroobay, ha la idaayay, war Hawiye ha layga qabto, war Hawiye ha layga qabto. Baryo garkiiyo jilbaha. Markii shalay lagu karaameynayo, lagu hor fadhiyo, lagu dhahayo: "Walaalow, kaal aan wax wada qaybsano, aan wada hadalno, waqtigii waa kuu dhammaaday, meesha ka bax."
Male doqoni waxba ma garato, doqoni wax ma garato, wax ma aragto, waxbana ma fahanto ilaa ay dhirbaaxo a ku dhufatid wabac markaa indhaha ku siisid oo indhaha uu dab iyo biyo kulul ka soo baxaan, markaasay wax aragtaa. Inta kale oo dhan doqoni waxba ma aragto, waxna ma maqasho. Waa laa ara, laa asmac, laa atakalam. Intaasay wax ku maqashaa, xabaday wax ku maqashaa, dhirbaaxay ku maqashaa. Markaad uga soo fujisid oo korkaaga ay indhaha dab ka kaco, markaasay wax maqlaan. Marka adeer, qoriga ha ii dhiibin. War aniga ku dhagaysan maayo. Intaa 100,000 oo dislike maanta qaadatay, 50,000 oo dislike hadduu qaato, channelka dhana hawada laga bixinaya. Qof kastoo Hawiyo halkaa iga dhagaysanaya, waxaan rabaa inuu tago channelka YouTube-ka. Aadaysaa, waxaad ku qoraysaa hees cusub Xuseen Shire, Xuseen Shire hees cusub 2021. Markay kuu soo baxdo, dislike saar, reportna geey, hawadaa loo diraayaa. Foolxumo u dhinta. War xataa ma xishoodaan, ma biyo tastaxu. Wallaahi bilaahi, Ilaah baa idinku dhaariya, qof bini aadan oo nasaba waxaas ma sameeyaa. 4 sano u aamusnaa, maantuu soo heesaa. Adeer, qoriga ha ii dhiibin. Adeer, qoriga waa lagu soo qaatay, mana la dhigayo. Adeer, qoriga Hawiye ha u dhiibin miyaa? Oo kii ilka yartuna ha wadato miyaa macnahaaga? Yacni heesta saas miyaa? Waa kii Hawiyaha ku dhegaysanaya, waa kii dhisa Soomaalida ilka yar ahayna ku dhegaysanaya iyo shurunshuur ahayn. Dislike-taada waa qaadatay. Hees kaloo aad soo qaadidna dislike, dislike, dislike iyo report-a ku yaqaano. Maxaa marka ka faa'iiday? Qabiila ani iigu soo labisanay. Farmaajo waa ina adeerkay. Hadduu ina adeerkaa yahay, qof walba ina adeer buu leeyahay. Yaa ciidda iyo dhulka ka soo baxay? Yaa dhulka laga sameeyey? Qof dhulka laga sameeyey male. Nin kasta nin buu la dhashay. Derbigan xataa ujeedadoo gadaasheeda ka dhisan, ciid iyo waxaa laga soo sameeyey iyo nuuriyad iyo wax la isku dardaray. Meel buu ka yimid. Cadam wax qof ka imaaday ma jiro. Laa shay wax ka imaaday, Ilaahay basaa ka jira. Wax aan ogeyn meel uu ka yimid, annaka aan aqoonin iyo meel uu ka yimid aan sheegi karin, laakiin inta kale qof wax walba wax buu ka yimid, aa laga soo sameeyey, wax cidla laga soo qaaday male. Marka haddaa ilka rabcadin aa usoo haystid, 100 baa u heesi karta, laakiin dadku way kala xishoonayaan. Xishoodka iyo sharafta iyo karaamada iyo caqliga iyo bini aadanimadaa la isdheeryahay, intaasaa la isdheeryahay. Markaasuu intuu iisoo istaaga, adeer qoriga haydhiw, xataa bashar uu soo hor istaagaa. Yaa naas, dadku maaha dad xishoodo. War xataa dadkii shalay toole aad qaylo dhaan waa waray u dhahaysay, kuu malaynaa inaad nin fiican tahay oo aa heesaysay oo qaraxyada ka heesaysay. Qaraxii ugu weynaa Soomaaliya dhacay, intee ku maqnayd? Qaybuubadii waxa ku jirtay oo kursiga yaa koomaad gasheen. Markuu ninkaa meesha imaaday baad kulligiin kooma wada gasheen. Hadda markaa aragteen inuu meeshii ka baxay, maxaa koomadiyaa kasoo baxdeen? Markaas aragtaa miyaa in aniga ii haysto oo yaa dambe u heesee? Yaa waayo qofka dambe u heesa ku dhegeysanaya? Waayo qofka u heesaysiin ilmo qayla dhaan, qofka u heesaysiin oo idin dhegeysanaya? Waayo Hawiye qabiil buu bartay. Hawiye wuxuu bartay wixii aad taqaaneen, cunsuriyadii aan baranay. Wixii hadda ka dambeeyay intana waxaan ka bixinaynaa casharad ah qabiil. Qabiil, cunsuriyad baro, dadkaaga baro, waddankaaga baro, dadkaaga imo. Nin kasta wuu yaqaanaa qabiilka. Soomaaliya oo dhan baa qabiil taqaana. Maxaa adi marka qabiil wuxuu lagaaga dhigayaa? Qof aan qabiil ma lahayn. Haddaadan qabiil lahayn, wax jira ma tihid. Qofka ixtiraami lahaa ma jirin, qofku salaami lahaa ma jirin, qof kula sheekaysan lahaa ma jirin, qof bashar ahaan kaasoo qaadi lahaa ma jirin. Ilaahay baa naga dhigay shucuub, wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan. Qur-aanku Ilaahay ku sheegay qabiilka, Ilaahay baa Qur-aanku ku sheegay. Dadkaa ujeedid Carabta, nin walba markuu hebel hebel bingaasi, waxay wataan magaci aabihiis, bin hebel, bin hebel, bin hebelkiiyay wataan. Maxaa marka aniga bin hebel, anigana bin Hawiyaan wataa? Hadda kabacdi Hawiya ahay, yaa iga fujin karo? Saa qabiilka u bartay bay imaane, xisaab bay imaane. Nin kastoo maalin u xumeeyey meelaan ku qoranaya, waan ka aarsanaya. Hadda kabacdi waxaa jira wax la yidhaahdo aarsi. Waxaan baranay qabiiladda, waxaan baranaynaa cunsuriyadda. Kii magaaladiisa nagu xumeeya, nagu cunsuriyeeya, waa ka aarsanaynaa, waa cunsuriyeynaynaa. Kii qof naga xira, waa ka xiraynaa. Kii qof naga dila, waan ka dilaynaa. Kii qof naga dhibaateeya, waa ka dhibaateynaynaa. Kiina soo dhaweeya, waa soo dhaweynaynaa. Kii walaaltinimo iyo sharaf rabo, waa sharfaynaa. Halkaasay noo tabtaasay inoo ahaanaysaa. Soo Soomaaliya qabiilka idinkama laydinka reebi waayen? Ha, soo dadkii qabiilka ka xishoonaya ugu dambeeyeyna soo Hawiye maahayn? Haddaba habiilka Hawiyena hadda qabiilkiibuu bartay, ha kaa saarto. Show baa hadda ka dhegan iidda Muqdisho, show baa ka dhegan. Showgaas waxaa iska lahaa wiil Hawiye ah oo Hargeysa inta lagu soo garaacay, lagu soo xumeeyey baa show wuxuu Muqdisho ka dhigtay show.
Show buu soo dhegsaday. Dadkii Hargeysa, fanaaniintii Somaliland baa inta ka daba imaadeen oo Hargeysa kusoo cunsureeyey oo kusoo xumeeyey baa waxay rabaan inay ay show kasoo agdhegsadeen. Bal caqligooda fiiri, waxay rabaan marka inaa loo soo galo showgooda. Ninkii ay magaaladooda kusoo xumeeyeen oo kusoo dileen bay magaaladiisii ugu yimaadeen. Cidina ma dilin, cidina ma xirin, cidina ma dhibaataynin. Fooqal kulli haadaa waxay rabaan inay showgiisa ay, maxaan ku dhahay, ka cancel gareeyaan oo kooda la galo. Waa arkaysiin, bal showga la galo iyo midkaa la cancelo waa arkaynaa. Waa inoo iidda, waxba kama dhimana iidda. Waad arkaysin inuu Hawiye qabiil bartay iyo in kalena haddaa arkaysin. Showgaaga iyo showga kan oo, maxaan ku dhahaa, wiilkaas iyo showga qolada Somaliland ka imaatay mid kala galo waa arkaynaa. Ma maalin kale showga soo degsataan, ma imaataan, ma kasoo qayb gashaan Muqdisho. Maalinta wiilkii Hargeysa a ku disheen oo kusoo xumayseen, markuu uu Muqdisho imaado, magaaladiisi imaaday, baa haddana show kale kasoo agdhegsane. Yaa ahayd adi? Isaaq baa noqonaysaa. Marka nin Hawiye uu show leeyahay oo nin Isaaq leeyahay, ninka Hawiye ayaa berime eh first, ninka Hawiye waaye. Wiil Majeerteena markuu show Muqdisho ka leeyahay oo wiil Hawiye uu dhegan yahay, gabadha Hawiye iyo wiilka Hawiya kow eh, kan Majeerteenka waa labo. Maalin kale hadduu soo dhegsado mid Isaaqa ama mid Hawiya oo nin Hawiye uusan dheganayn, maalintaas nasiibkiisa wuxuu ka qaado waa loo imaanaya, waa loo soo gelayaa showgiisa. Laakiin nin Hawiye ah kama soo agdhegsan kartid, because anigaba Hargeysa nin Isaaqo oo show ku leh kama agdhegsan karo, cidina iima imaanaysa, mana la ii ogola. Puntland haddaan tego, nin Isaaq, nin Majeerteena kama agdhegsan karo show kayga, kiisaa la gelayaa. Marka waxa waaye, saan saan ku gud, saxan saxan ku gud baa la dhahay. Yacni qofkii wax kugu sameeya waxbaad ku samaynaysaa. Kamaa tudiinu tudaan bay tidhaahdaa Carabtuna, kamaa tudiinu tudaan. Hargeysaa kusoo tuntay asagoo kuu yimid oo marti ku ah, Xamara uu waddankiisa uga daba imaanay kamaan. Bal arag Soomaalida bilaa fakirnimo meelay ka taagan yihiin, bilaa caqli meelay ka taagan yihiin. Qofka markaad ka xishootid oo sharaftid oo karaamaysid, waxay kuu malaynayaan doqon. War iska daaye, dadkan waa martiye, annakay noo joogaan. Muqdisho dhexdeeda inta nin Isaaqa intuu dhex istaago ama mid Raxan weyna ama mid 0.5 ayuu wuxuu ku dhex caynayaa dadkii u dhashay magaalada. Wixii rabaa lagu samayn karaa. Maxaa loo lehay? Marti dhowr, marti waaye, iska daa. Markay laba qof hadlaan oo dhahan waxaan ma dhacay, waxaan maxay, waxaan noo leeyahay, iska dhaaf. Aabbayaashan iyo awowayaashan baa waxayna soo bareen dadka martida ah waxba laguma sameeyo. Martida waa lasoo dhaweeya, martida waa la ixtiraamaa. Xataa hadday ku xumeeyaan, adigaa marti laguu yahay, adigaa gurigaaga la joogaa. Oo ayaka waalidiintooda iyo awowyaalkooda iyo adeeryaalkooda maxay ugu sheegi waayeen waxaas? Maxay u dhihin waayeen dadka martidaa soo dhaweeya, dadka martida aha dhibaataynina? Somaliland ma arkayseen gabdho Oromo inta dharka laga jejeexay ay niman biliisa dilaayeen? Hada huwa insaaninimo, bini aadanimo. Waa gabdho Muslimiin oo Oromo ah, waa dumar, xataa ma aha rag. Hadday ahaan lahaayeen xataa wax ma iga dhibteen. Inta dharka ka jejeexanay gabdhihii qaawanay dilayaan. Waa boliis, dharkii ciidankay labisan yihiin. Bal ka warrama bini aadanimo heerkaasaa laga taagan yahay. Hadday gabdhuhu xataa qalad galeen, inta la qabtaa la xiri karaa ama halkaas fariista la dhihi karaa. Inaa gacan loola tago oo gabdhaha dharka laga jeexo oo magaaladaada dhexdiisa dadka lagu ku qaawisid gabdho, dad masaakiin oo muhaajiriin oo idiin imaaday oo dhibaato ay keentay, berri way kugu dhici kartaa dhibaatadaas. Adba markii Siyaad Barre ku garaacay Etoobiya u qaxday, dharka maa laydinka jeexjeexay? Ma laydin qaawiye? Ma la idin tumay? Maya, waa la idin soo dhaweeyey. Muqdisho markii hore oo aad nagu soo qaxdeen waa la idin soo dhaweeyey uu Siyaad Barre idin qaraacay. Dadka marka martida qofku markay kuu yahay ama adiga uu meesha aad uga badan tahay oo dadkiisa uga badan yihiin, waa la soo dhaweeyaa, waa la karaameeyaa, waa la sharfaa. Maaha inaad dadka la garaaco martida ama la afxumeeyo ama la caayo. Khas calaykum, wax laga xishoodaa jira, ha laga xishoodo dadka. War xishooda, war Ilaahay ka cabsada. War annaga hadday noo bilaabatay gameka, hadduu first yahay sanadkaanaan bilaabaynaa. Bal waa qofkay u daran tahay. Aniga oo tuugsanaya ama wareegaya ima arkaysid. Hawiye wareegaya ama gobol kale uusan lahayn dad ku haysta ama u qaxaya ama u dul taagan lama arkaysid. Waa nin ama dalxiis ku tegay ama business u tegay ama hawl u tegay. Maxaa baasood la wada qaxdiin oo la wada daaduunka la wada tihiin? Maxaa la wada daaduunsan tihiin? Nin walba Ilaahay meeshuu ku beeray ha iimaansado. Maka ninkii lagu beeray Makuu joogaa, Sanca ninkii lagu beeray Sancuu joogaa, kii Israa'iil lagu beeray Israa'iil buu joogaa, kii Dabay lagu beeray Dabay buu joogaa. Haye, maxaa baasoo idinka idin qaxinaya? Annakaa iskale caasimad waaye Muqdisho, caasimad waa dadkao dhan bay ka dhexaysaa. Markay xabadda ka dhacdayna maxaa dhahdeen?
Xabadda markay ka dhacday maxaad tidhahdeen? Idinka hooyooyinkiina iska dilina, walaalihiina ha iska dhixina, ha isqaxinina. Idinkun soo maydin caddeyn in anaka Muqdisho iska leenahay, Hawiye inuu yahay dhulka Muqdisho, Hawiyeland inuu yahay, soo afkiina kamayda cadeynin. Secondly, markii laga daday maslaxadda Muqdisho, markii laga daday oo la fariistay oo raggu iska tegeen, raggii meesha fadhiyo ka wada hadlayay nabadda iyo inaa ciidamada la kala guro iyo la kala fadhiyo yay ahaayeen? Ma ku aragteen hal nin oo beel kale ah? Hawiye ay ahaayeen. Daasaa kuu cadaynaysa inay Muqdisho Hawiye iska leeyihiin. Marka dadka dhahaya inta soo qaxday adoo bacyar ama boorso yar wadatid inta ku imaatay Muqdisho dad baa iskale, kuwa waxaa arkaya halkan ka dhahaya Galmudug baad ka imaateen, maxaan ku idhahdaa, halkaasaad ka timaadeen, annaka idinka isku mid baanahay. Galmudug ninka ka yimid Muqdisho asagaa iskale, kan Hirshabeelle ka yimid Muqdisho asagaa leh, kan oo ka yimid meel uu Hawiye degan yahay ninkii ka yimid asagaa Hawiya iskale, asaa iskale. Dhulka Hawiye oo dhan buu leeyahay. Dhulka dhan waxaa la yidhahdaa Hawiyaland. Kan Galmudug ka yimid Hawiyuu leeyahay, kan Gaalkacyo ka yimid Muqdishuu leeyahay, kan Muqdisho jooga Hobyuu leeyahay. Dhulka annakaa iskale. Ma dad walaalo oo isla dhashay baa rabtaa inaad isku dirtiin? Dhulka waxaa rabaa inay kuwaa idinka qaataan. Dhulka Ilaahay baa nagu beeray, annakaa iskale. Ilaahayna abuurayna khalqay oo Hawiyaha naga dhigay baa dhulka nagu beeray, annakaa isla leh, waa isla dhalanay. La isku diraa iyo dad la isku horkeena gubata waa qarxay, leenkaas waa qarxay, waa gubtay. Hawiye dambe oo iska hor imanaya iyo Hawiye dambe oo la isku darayo iyo Hawiye dambe oo dab loo kala qaadayo waa gubataa. Waxaa kaloo idinku bishaaraynaya, Hawiye qabyaaladiibuu bartay. Halkan waxaan lasoo ka bixinaynaa hadda kabacdi casharo ah qabyaaladiyaana laga xishoonin. Aniga Hawiye ahay, Hawiye, Hawiye yaa iga nasabsan, yaa iga laandheeraysan. Nin kastoo kuma faano, ma dhaho laandheera ahay. Wiilka Puntland jooga soo maaha Majeerteen baa laandheer ahay uu leeyahay. Kan Hargeysa taagan Isaaq baa ahay oo anis laandheeraan leeyahay ahayuu leeyahay. Macnaa marka inaad ka xishooda rabta oo adiga igu dul socotid oo ii imaatid oo markaan ku keeno oon ku dhaho kaale ila cun, kaale ila cab, kaale ila joog, kaale wax ila qaybso, aad kamaan aad aniga waddankayga dhahdi waan kugu qabsanaya. Waayo, lianno waa doqon, waa la iska soo dhaweeyaan dadka dhan, way u yimaadaan, cuntadoo lala cunaa, waddankoodaa lagu caaya. Maan ka qabsano kuwaan dhulka fiicanna degan, waana doqome eh ya lianno caqliga doqonka waaye kaas. Qofku markuu wax garto intaas ma garto. Wuxuu leeyahay xataa qofkan waa qof fiican, dhulka asagaa iska leh, dhul wanaagsan buu degan yahay, aan la noolaado, aan wada noolaano, walaalo waxaan isku darsano, same iyo nabad aan ku wada deganaano. 4-taa sanaa kursiga la ii dhiibay, 4-tii sano markay ii dhammaato dhexda soo dhig doorashadii, nin kalaa la doortay, ninkii kale ha yimaado, caasimadii waan ogolnahay, hanalala joogo, hanalala noolaado. Laakiin markay xumaan iyo xabad timaado anaa iskale, nin kale uma ogolin, anigaa leh. Markaas ya markay xumaan imaato anaa iskale. Laakiin haddii aad rabtid wanaag iyo walaaltinimo iyo inaa wax la isla qaybsado, inaa la isla noolaado, noolaanshaha ma diideyno, annaga ma diideyno, qofna kama bixinayno, qof kastaa yimaado adaan Islaam hayna xataa ku nool. Laakiin markaad edabdaro keentid adoo ilka yara oo adduunyada meesha Ilaahay uu dhulkan dhana koonka Ilaahay uu abuuray ku ratil ardiyada ah labada nuqdee ugu madow kaga nool, markaad damacdina aniga dhulkayga qaadatay anoo awood iyo itaal iyo af iyo dadnimo iyo nasabnimo iyo wax kasta kaaga fiican, wax kasta anoo kaaga fiican baa waxaa rabtaa inaad dhulkayga qaadatid. Yaa tahay adi marka? Weligaana anaa igu hoos naban tahay, weligaa keligaa meel ma noolaan kartid, keligaa ma noolaan kartid. Caalamku wuu isbixin karaa. Qolo kasta Somaliland waa taas, way go'day, dhulkeeday nadiifsatay, dowladay dhisatay, waa taagan tahay. Puntland waa taas, waa isnadiifisay, dhul bay samaysatay, waa taagan tahay. Adiga marka maxaa sida dixriga dadka hoosta kaaga geliyey? Dadkii baad ku hoos jirtaa, mana ku hoos noolaan kartid. Bal ka waran markii lagu soo dhaweeyo oo maxaan ku dhaha, kaala ila seexo la dhaho, gurigayga ama marti soo geliyo, waxaa rabtaa inaad aniga gurigayga iga bixisid oo aday aqaadatid. How come? Caqligaas intee ka keentay? Yaa ilka yar, yaa bilaa caqli, intee ka keenteen caqligaas, caqliga doqonnimada? Laakiin way u dambaysaa, maanta idinku dambaysa caqligaas dambe iyo qof dambe oo idin aamina iyo Habargidirle awalba idin waday. Hawiya, Hawiye kalaana idin wadin, Majeerteen baan idin wadin, Ogaadeen baa idin wadin. Habargidiraa weligeed idin xambaarsanayd, idin xambaarsanayd. Hadda xataa waxaa Muqdisho ku joogto shalay markaa nafta u yaabta halkaas ku imaatay, Roobliyo Qorqorow iyo orodoo iga celiyo nimankaana tiri oo soo oyday, diraciyo googoradii Sayna baa gashatay. Markaasa waxay dhaheen, war ninka meeshaanu iska fadhinayaa, doorashada anaa sameynayuu dhahay Rooble, intii wax ka dhimanaya bilaahi calaykum askartaan halayga qaado, xabad yaysan dhicin, xabadna yaysan dhicin, kuwa kalena anaa ka mas-uul ah. Wuxuu Lahaa Rooble markaa u tirtid, nimanka way diidi doonaanoo Rooble kuma rabnay dhihi doonaane ka tag. Waa niman raga, waa niman wada dhashay, waa walaalo, way isfahmeen. Shalay hadduu khalad kala dhex galay, maanta way isfahmeen, meel bay wax isla dhigeen. Hadduu beri khalad yimaadana sidoo kale waa la saxayaa. Laakiin waxaad ogaataa inaad adigu mar kasta inaad adigu ilka yar tahay. Mar kasta waxaad ogaataa inaad noqonaysid ajaanib markay iyaka noqoto dhexdooda. Sidaad u aragtay, indhahaad u saartay askartii, ciidankii siday noqdeen oo midba maalin kaaga baxo lagaaga wada siibtay, waa inaad midaas casharka qaadatid. Taas waa inaad casharka qaadatid. Doqon baa tahay, doqontiye, waa inaad taas casharka qaadatid. Dambena waxa kuugu dambaysa inaad ta noqotid. Doorashadana ma gelaysid. Haddaa geshidna yaa ku dooranaya? Ii sheegba, yaa ku dooranaya? Inta laangaabay hadda 2da sano kugu doortay oo rabshada iyo dhibaatada keentay oo xildhibaanada hayna, cid dambe oo soo dooranaysa ama cid dambe xildhibaan u noqonayaan mala. Haddaa gada geynaysid oo aad idinka xaafadihiina shaqo ka siinaysid, habeenba kuma noolaan karaane. Niman Muqdisho iyo naago Muqdisho u barto, make up iyo bartay iyo cunto fiican, gada kuma noolaanayaan. Ayakana waxay iska dileen mustaqbalkooda, siyaasad ahaan bay dileen. Maanta maalintaasa ugu dambeysa. Yaa kusoo dooranaya? Yaase madaxweyne u noqonaya? Yaad u noqonaya mar dambe madaxweyne? Waxa ku hartay markaa inta ka carartid, intee aadee? Waxaa aaday Gado. Gado yaa kaaga horeeya? Axmed Madoobe. Ma Ogaadeen baa iska celin kartiin? Maya, iskama celin kartid. Kab baa laydinku garaacayaa, kab, kab, kab. Xataa inta hub aad xagga geysana nimankaasaa u geysa, ayagaa kaa qaadanayo. Taasna ogow, ku seexo. Qof kuusoo hiilinayana ma jiro. Laadaarood shurunshuurna guryahooday aadayaan, ku raaci maayaan. Markay arrintu Gado noqoto oo Muqdisho laga tegay, kuwii Buuhoodle iyo 0.5-kii Daarood ee Buuhoodle iyo meelahaas ka keenteen, Buuhoodlay u noqonayaan, meeshoodii bay aadayaan, guryahoodii. Inta ku raacaysaa waayo waa ilka yar. Ilka yar bisa ku raacaysaa kula tegay Gado. Ma ilka yar baa Ogaadeen iska celin karto? Maya. Waa ciiddaasoo dhaqaaqday, waa maasha Allah, waa dad Ilaahay uu barakeeyey. Ma iska celin kartaa? Dabcan maya, iskama celin kartid. Hawiyow, Habargidirey, kaalayo iisoo danaani. Habargidir maxaa meel u dhigatay? Maxaa sharaf u samaysatay? Maxaa meel ku yaala? Meel maxaa ku yaalla oo aad dhigatay? Yaad weji u samaysatay? Yaa beri usoo oynaysaa? Qofaa usoo oynaysid male. Adigay jiq bay kugu tahay. Marka jiq halkaasaad ku jiraysaa intii oo doorashada laga sameynayo, oo Axmed Madoobe wuu imanaya, oo maxaan ku dhahaa, Dani wuu imaanaya, oo nimankii oo dhan way imaanayaan. Adoo halkaas ku xidhan oo diracii gogoradii guduudka iyo shaashka guduudka Saynab wadatid, aa doorashada la qabanaya, aa lagu heshiinaya, aa xildhibaanada lasoo dooranaya, aa waxoo dhan la sameynaya. Maxaa qabanaysaa? Bakti dilow bay kugu tahay. Intaasaa kuugu filan ilaa inta doorashada laga macaan. Filadaa ku dhex jiray, halkaasaad fadhinaysaa. Markaasaad waxaad u wacanaysaa kolna Sheekh CBB a u wacanaya. Waxaad leedahay ii fadwo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, mar haddaad xoog wax ku qaadi weysay, aayaddani waxay sheegaysaa, daliilkeedana kan waaye, mar haddii aad xoog wax ku qaadi weysay, iska baxgaday, iska tag. Sixirkiibaa u yeeratay. Mar haddaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh dili weysay, nimankaas markaad dishid baad noqon kartaa dowlad, iska bax bay ku yiraahdeen. Maxayaa kale u wacanee? Sixirkii wuu shaqayn waaye, CBB fadwadoodii way shaqayn weysay, xataa Cumar Finish wuu kaa tegay. Yaa kugu soo haray? Caliyare. Caliyarana godkiisaa biyo ugu soo galay, godkiisa ayaa biyo ugu jiraa. Meeshuu ka geli lahaa raggii asaga la dhashay, cid kale ma aha, kuwaasaa maanta u dhaarsan. Meeshuu ka geli lahaayaa la rabaa, ama ha cararo meeluhu ka yimid. Xataa hadduu tegay Sweden iyo meelihii uu tegay, waa dacwad baa u taala. Caliyare dad buu dilay, Caliyare dad buu u hanjabay, Caliyare codod baa laga hayaa, waxyaabo fiidoyaal baa laga hayaa Caliyare. Halka Muqdishona wuu ku qalan yahay. Hadduu dibadda tago, Yurubtuu ka yimid imaadana, kida kida waa qalan yahay, meel uu u fakan kara male. Waa sida adigoo kale, Farmaajo. Haddaad waddanka joogtidna maxkamad baa tahay, haddaad dibadda aadidna maxkamad baa tahay. Waa haddaad ka fakatid rasaasta midda dhaldhalaalayso habeenkii la rido oo nalka bixisa, taasa agtaada laga ridayaa oo bucbucbucbuc dhahda, adiga laguma bedilaya. Meeshaana lagu istaajinaa, bulla leyrka intii inta laga ridaya, bucbucbucbucbuc, naxdinaaba u dhimanay. Adi horta xabad lagumaba khasaarinayo. Bulla leyrka maa la dhahay, fireworkska geedka la dhaho, kaasa agtaada lagu ridaya, 100 xabo dhacdhacadna dhexdaa lagu istaajina, meeshaasayba nafta kaaga dhacday. Yaa kale kuu dagaalamay? Ma haysaa cid kale? Maya, ma haysid.
Saasaad ku ba'day, aad ku hoogtay oo bilaa taariikh, bilaa siyaasad. Mustaqbalkaaga siyaasadda waa dhintay, dibadiiu kasoo dhintay. Maanta Kenyadii aan waxa ogaa dhahaysa baa lugaha ka haysatay. Kenyaay, hala isaamaxo, kaalaya, waan heshiinaynaa. Bal waa waxaad dadka Kenya ku caynaysay, waa wixii aad ku caynaysay dadka nimanka siyaasiyiinta. Kenyaati waaye hebel, waa Kenyaati hebel, waa Kenyaati. Maanta Kenya adigii ma baryaysidoo arjuukum waa idin baryayaa ma dhahaysidoo, adigyaa baryaysid, ayadiina way ku diidan tahay. Bal ka waran, adigayaa baryo meesha u fadhisa Kenya, adaa maanta baryaysid. Taariikh xumana taasaad ka tahay, adduunkao dhan waa kasoo gubatay. Khatartii shalay ku siinaysay lacagta aad ku garaacayso Al-Shabaab, aad ku masruufaysay, ayadiina waraaqihii bay kaa qaadatay. Taariikhdaada dhan way soo xirmatay, dibadday ka xirmatay, gudahay ka xirmatay, Soomaali dhexdeeday ka xirantay. Intee ku noolaanay? Dibadda haddaa u baxdid dacwaa kuu taala, waddanka haddaad joogtid oo carartid dacwaa kuu taala ama maxkamad dhaanaad tahay. Maxaa kalean kuu sheegaa? Wax kaloon kuu sheega male. Marka ninkii qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey dhahaya, asagana waxaan u leeyahay qorigu waa sharaf. Waxaa rabtaa inaan qorigayga dhigo oo ilka yarkeeda ay soo qaadato anay qabsato miya? May saaxiib, qorigu waa waxa indhaha u furay ilka yar, waa waxa maanta kaasoo cabaadsiiyey adiga oo dhahayay adeer qoriga ha ii dhiibin. Waa midka maanta kaasoo qaylisiiyey. Waaye qoriga haddaanan qoriga soo qaadi lahayn ma aadan soo qaylin lahayn, maanta ma aadan soo qaylin lahayn. Haddaan qoriga soo qaadi lahayn, Farmaajo dirac baati iyo garbasaar guduudan ma qaadan lahayn iyo shaash ma qaadan lahayn, Farmaajo ma qaadan lahayn wallaahi. Meeshaas uu maalinba gafuurka meel u taagi lahaa, oo maalinba qof dusha ka kori lahaa, oo maalinba qof islaama dusha ka kori lahaa, oo maalin walba halkan ciid u dir, halkan ciidan u dir, inta ciidan u diro ku jiri lahaa. Soo maaha kan qoriga idin muslimiyey? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah ka intay naga jirtaa qibladii. Soo haddaba idinka salaada wada xirtay maaha ilka yar oo dhane? Soo idinka salaada wada xirtay, habartiina 100 jirka ah, qabiilada iyo dadka iyo muslimka waxa dhan bay caynaysa, diinta islaamka iyo yuhuud baa xataa nahay waa dhehayseen. Marka qoriga waa lasoo qaadayaa adeer. Qoladaas qayladhaan waa waray la dhahayana dislike sii. Qof kastoo Hawiyow disliketiisa dhab ku sii, qof kasta disliketiisa ha geeyo. Waxaad tegaysaa YouTube-ka, YouTube-ka aadaysaa. Anaa ku idinka tusaa inta qofkii aana aqoonin wiilala hadaayo iweydiinayo. YouTube-ka aadaysaa, halkan kore aa ku qoraysaa marka hees cusub. Waxaa ku qoraysaa hees cusub Xuseen Shire Ciyaal Jecel. Waa kaas, wuu kuu soo baxaya. Markuu kuu soo baxo disliketiisa sii. Dislike baan siiyey, disliketiisa sii. Aniga 110 waxaan qabaa oo Gmail, 110kaasba Gmail nusaan ka siiyey, nuska kalena bacdal afuraan ka siinaya. Halkaasaa ka siinaysaa, markaas saasuu kugu daynayaa. Bye bye. Marka qoriga waa sharaf, qof walowba qorigaaga hayso. Soomaaliya intii Soomaaliya la joogo oo Soomaaliya ay saan tahay oo aan is aamin jirin, qof walowba qorigaaga ku aamin karaysmaa. Qorigaagaa sharaf ku leedahay, qorigaaga cardigaaga difaacaya, qorigaaga hooyadaa difaacaya, qorigaaga sharaftaada difaacaya. Maanta Farmaajo qori loo haysanin muxuu samayn lahaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal caqligiina yar igala shaqaysiiye. Farmaajo maanta qori ayna haysanin ama ciidamadaasi halkaas usoo bixin, muxuu samayn lahaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey, muxuu samayn lahaa? Ma ii sheegi kartiin wuxuu samayn lahaa? Xaar buu wasici lahaa, xaar. Xaarku wuxuu ku qaybin lahaa magaalada, magaaladu wuxuu ku qaybin lahaa xaar. Ilka yaroo dhan buu iisoo shirin lahaa, inta joogto maahane inta kalena waa keeni lahaa. Qofkii la dili kara waa la dili lahaa, waa la dili lahaa. Kii gabadhii la kufsan karo waa la kufsan lahaa, ninkii lagu shaqaysan karo waa lagu shaqaysan lahaa, xoolaha waa la dhici lahaa, sidii shalay uu Siyaad Bara sameeyey oo dhulalkii iyo warshadihii iyo hantidii iyo lacagtii bangiyada taalay oo u dhacay sidii kale. Haddaba hadeertaanay socdaan ay dhacwadeen, ileen ma dhargaan, intaas waxbay dhacayaan, gaajana way haysaa. Dowlad bay yihiin, gaajaa haysa. Hadday dowlad ahayn way gaajaysan yihiin, goormay dhargaayaan? Ilaah baan kugu dhahay, ninka markuu barwaaqo iyo roob doogo oo dooga usoo baxo, xoolihiisa dhan u dhalaan, haddii uu dhargin goormuu dhargaa? Ma abaartuu dhargaa? Marka araan iyo abaar iyo aaranba way baahan yihiin. Waa reer qax, Waa reer baahi. Astakfirullahi alcadiim. Waa soomanahay. Marka intaasaan usoo galay. Dislike, dislike, Hawiye oo dhanow dislike sameeya. Reer Hawiye dislike sameeya. Hawiyow, xaqaaga qaado. Hawiyow, waxaad barataa waxa la yidhaahdo cunsuriyadda baro. Adigii maslaxad kuugu jirtaa inaad baratid. Qofku dhaho qabyaalad baan wadaa, qarankaa fiican. Aawi qaranku? Qaranku intuu ku yaala? Nin walba qabiilkiisu qaran u yaqaanaa. Ilka yar qarantaas ay ku hayaan, ma ujeedaa? Qabiilkooda yare ilka yarta ah bay qaran u yaqaanaan. Adigoo ka badan oo ka weyn oo ka tiro badan oo intaas oo milyan oo qof ah qaran aad tahay. Adiga qaran ah waa inaad qabyaalada baratid. Haddaadan qabyaalada barin, ma qaadanaysid waxaaga, koobkaaga ma qaadanaysid, xaqaaga ma helaysid. Si aad xaqaaga Soomaali uga dhexeshid, haddaa rabtid inaad Soomaali wax la qaybsatid, waa inaad qabiilna taqaanid, qorina aa haysatid. Labadaas waxbaa maanta wax ku helaysaa, mid saddexaad ma jiro. Qori iyo waxaa ku helaysaa iyo qabiil, labadaas ku shaqeey. Dislike-ta labadaas noogu shaqeey. Qabiilkana ha noo socoto, ha noo biqlayso, waa noo shidan tahay. Annakaa iskale Muqdisho. Qofkii nagula noolaanaya oo sharaf iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo raba oo nala noolaanaya oo dhulkaas ku noolaanaya, dhul weyn waaye, waa naga badan yahay, ha wuu nala noolaan karaa. Laakiin nin raba inuu aniga xoog iga qaato dhulkayga oo uu igu dilo, ma yeelayo. Qofkiis walaaltinimo iyo Soomaalinimo, islaamnimo ay ka go-an tahay oo raba inuu ila noolaado, ahlan wasahlan, walaalkay baa tahay, anna waan ku iman, waan kula noolaa, adna waan kula noolaan. Laakiin meeshaydana waan kugu cunsuriyeynaa, dhulkaagana waa kugula noolaanaya, qofna kama yeelayo. Markaan ku imaado, ilmahayga iyo wiilashayda, ciyaalkayga ay ku imaadaan, waa xiraya, waa dilaya. Adigana caasimadaada imaana, waxaan rabaan ka sameynaa, qofna ma ka yeelayo. Ma i fahanteen? Ha, marka kii inta ku jiro caytama iyo caydiina iyo ammaantiinu isku mid ay tahay. Maxaan ku dhahaa, CBBA 4 sano iyo wax la jiraa caytamayseen, maxaa ku keenteen? Labadii sano ee caalamboораha xataa waa ku keeni weyseen. 4 sano ood cay wadeen oo halkan ka caytamayseen. Hello? Ha ha. Abay, live aan ku jiraa. Yaa live aan kaga hadlayo waayo un afaaraha oo Hawiye. Maandeeq Caddeey ay igu qoran, abaay. Meesha maaniga ku jiro oo ma sawirka waxa ii saaran oo Saadiq. Sugbal intaa idinku soo tuureen. Hadda haa, waa ku qaban karaa haddaa hadlaysid aad. Waxaan ka hadlayay uun, hadda waaba kasii bixi raba, waa iska rabadaane. Waxaan ka hadlayay uun in oo maxaan ku idhaahdaa arrimihii oo yaa haye. Haa. Waa inaan haye. Magacaa maxaa kuugu qoran? Yaa haa, hadda waa idin maqlaa. Haa, si fiican. Live-ka ma ujeediin? Haa, kaasaan ka hadlaya, abaay. Haa. Haye, ma kuu furaa codka? Sugba. Haa abaay, ma kuu furaayaan ku dhahay. Ay.
Waaba ku damiyeyba gabdhihii. Sugaba, suga, tayga aada. Haye, waa furay, socda bal.
Salaamu calaykum.
Horta sug adiga ee magacayga wala xidhiidhaysaa.
May abaa, waa idin fura codka hadaa hadlaysiin. Waxaan ka hadlayay Farmaajo qorigu Mareexaanka iyo shurunshuurka iyo ilka yarta usoo dhiibay, ubax maa ka dhacaya mise biyo? Hadla.
Adeer, qoriga ii dhiib.
Halo.
Ku soco, Xamdiyey.
Waa furan yaha codkee, socda.
Abaayo, waxaan ku dhahay waan arkaya heesta oo soo saaray Ciyaar Jecel ninka la leeyahay ee ah "Adeer qoriga ha ii dhiibin".
Haa. Ee socda hee, mise waa ka baxaya? Mar kalaan soo gelaya, isla soo gelaynaa. Ee hadla waay, hadla hee.
Xamdi, ku socoyaa qay, anaa kugu xigsaaye.
Waa socday anigu.
Qoriga ii dhiibanaha ku dagaalame oo dhiigyaabka naga baxsho, oo dhiiga waan dhornaa, dhibaatada noo dhaafay baaha meel walbaba ku taal, oo qoriga ii dhiibaniga ku qoosane. Farmaajo waa tuug caddees dinahan aqoon daraja lahaboho wahay diinta nabi ka taagay.
Nacam, ma ku socon karaa, Maandeeq? Xamdi, ma dhamaysatay?
Haa, soco.
Farmaajo waa tuug, waa dhiigyacab. Reer Shirciyaal jecelna hees beebeena ay soo saari jireen markuu qarax dhaco, waktiga Sheekh Shariif iyo waktiga Xasan Sheekh heese. Laakiin ninkaan hadda soo usoo koray oo la yidhaha Farmaajo soo usoo koray, ninkaan soo u koray ma heestaan.
Sax, haa, sax, soco.
Ma heesaan, waa tuugo. Farmaajo waa dhiigyacab, leelowna kama roon, hala iska bixiyo. Cadow waaye, hala iska bixiyo. Soomaaliya, Farmaajo dhinaca looga soo jeesta iyo leelow hala iska bixiyo. Xasan Cali Kheyre kama fiicno, kama
Abaa, hadda dhegeyso, hadda halow, halow, hadda waa la heshiiyey, Hawiyuhu dhexdooda waa heshiiyey. Farmaajo heeskaasaan hadda ka hadlayna.
Wax heshiis la yidhaha ma jirto, siyaasada wataa Farmaajo, lama aamini karo.
Yuu ka caqli badan yahay marka hadduu siyaasad wata xataa? Ama dadkaasoo dhan buu ka caqli badan yahay kula tahay? Nimankaas dhan buu ka caqli badan yahay ya?
Farmaajo khayaanoola waaye.
Waa la og yahay, laakiin dantiisa urun sheegtay, asaa cabsaday.
Naftiisa weeroobo ku quusta, wuxuu u siriyaa qora lagaaga bixinin meesha baahana. Farmaajo lama aamini karo. Farmaajo Allah naga wado.
Aamiin yaa rabbi, waayo.
Waayo, haddoo cabsado kursiga ha iska dhiibo, waqtigiisa waa dhacye, ha iska baxo.
Waa meeshiisa ha fadhiyo. Goorgaradii Saynab iyo dircii Saynab uu wataa, maxaa ka rabtaa? Bahdilaad intaasaa ugu filan, asoo fadhiyaa la dhisayaa dowladda.
Ma fadhinaayo, ma fadhinaayo, sharcina uma lahan inuu fariisto madaxtooyada. Ha soo baxo, ha soo baxo.
Haa.
Annaga madaxweyneha wadanaa, hanaga baxo. Googorad googorad iska dhaafa, kastuuma la'aan ha socdaa doorab, hanaga baxo.
Waa baxa.
Madaxtooyada isaga maala markuu ku galaan galahayo tuuga uraayo.
Maya, male, Muuse Suudi aba u sheegay oo yiri guri ijaar raadsa haddaa rabto.
Guri ijaara helimaa, meel guri ka ijaarahayo male. Naflacaari waaye, mana hanaga baxo. Masiiba Allah kurida Farmaajo intuu naga laayaabo. Guri ijaara Xamarka helimaa, waa og yahay.
Yaaba ka ijaaraya guriga hadhow ku dhagaanaa iskale buu leeyahay.
Kaanaaba laga bixi la'yahay, hadda uu degan yahaaba laga bixi la'yahay. Ilaahay.
Rido.
Aamiin yaa rabbi.
Hanaga masiibo Allah ku rido.
Fanaanka Ciyaar Jecel la leeyahay waa in laga saaraa fanaannimada, loo sheegaa dhalinyarada fanaaniinta ah. Fanaan soo lama dhihin qabiil maahan. Maxay tahay xilliga Xasan Sheekh Maxamuudna, xilliga Xasan Sheekh Maxamuudna hala dagaalamo, hala ordo, hala balanbalo, hala hoogo, hala kala cararo, qoriga qaata, babababa. Maantana adeer qoriga ha ii dhiibin, siyaasadku qaab darana qaaluu inaa lillahi.
Xuseen Shire waa qabiiliista, waa fanaan Ingiriiska isla joognaa, waa tuug, tuug waaye, tuug.
Dislike hala saara heeska, dislike videogaas, qof walba dislike Maya, ma xirna, ma xirna, waa furan tahay abaaye.
Wuu ka xirtay.
Dislike meeshay ku qoran tahay meeshaasaad sii saaraysaa. Asaga hadhow wuu arkayaa lambarka adigu kaa. Wuxuu xishooday maanta markii 30,000 la gaarsiiyey buu xishooday, uu xiray. Marka ma xirine, wuu arkayaa asaga. 50,000 hadday ay gaarto dislike videoga YouTube-kiisa dhanaa laga xirayaa. Marka intaad tagtid meesha dislike ku qoran tahay aad
Xuseen Shire, afkaa lagaa garaaca, Ingiriiskaa lagula joogaa,
Qabyaalista.
Iyo daro tuug iyo tuug u dhalay.
Saas waa inaa la yeelo. Qabiilkana waa inaa la barto. Hawii waa inuu qabiil barto.
Hawiyaha israaco, hawiyaha israaco, hawiyaha israaco. Cadowga Allah naga qabto, Farmaajo Allah naga bixiyo. Xuseen Shire tuug waa, meel walbana waa kugu ceebeeyeena, waana ku cambaareeyeena.
Qabiil baranayna saanaama qabiil ku naha, qaranaa naha annaga. Kii yimaadana waa taageernaa, dowladna waa naqaanaa, dagaalna waa naqaanaa, laakiin keygane waa walaalkay. Qoriga ha ii dhiibin adeer, aan usoo qaada. Kan kale haddoo yimaadana dagaalamaa le, habartiisa uu sheegaa iyo kalabka kalabka kala jira ninkaan isku sheegay fanaanka.
Waa maxishoode, fanaaniinta dhanaa laga bixiyo. Ninkan fanaan ma ahan, waa qabiiliista. Qabiilna wuxuu ka qaadaya mala. Waryaha hawiye waa israacay, Turfataare waa israacay waryaha ee dabada uraysa iska dhaq, qaniis iyo reebaadiyaha eh.
Oo qori haddaan haysanin, ma hadda Farmaajo iga cabsan lahaa? Ma dadka iga tegi lahaa? Way i qabsan lahayn, way gumaysan lahayn, soo maaha? Ilka yarto haddaan qori haysan, qorigu waa sharaf, waa karaamad.
Ayada
Abaayo, qoriga fiiri, abaayo, qoriga fiiri, qoriga marna waa xaq, marna waa xaq darro. Maande, qoriga marna waa xaq, marna waa xaq darro. Marna waa xaqo, waa inaad cadowga isaga celisaa, marna waa xaq darro, inaad ummadda ku dhibaatayso waa qalad.
Fardowsi Ibraahim, adaa tuuga oo dilo ah oo sharmuuto ah, naayaa sharmuuto.
Rabadaan waa iska dhaafa, iska caytamaan ayakee alla caytamin. Waa Rabadaan 10.
Ramada hadday tahay, runtaan sheegaynaa, runta, runta.
Maya, 10kii dambaa lagu jiraa, ajarkaaga yaa lagaa qaadan. Qofkii rabaa caytama, afkiisa asaa iskale, asagaa loo qoraa. 4 sanay caytamayeen haddii cay wax lagu qabanayo.
Madaxda sooman ee salaadaysa, Ilaahay baryaysa, ee kursiga si sharaf leh uga degta, ee si sharaf leh, bal fiiri abaayo, qof uma caynayno. Abaayo fiiri, qof uma caynayno. Ummadii oo sooman ninkii xaabadayhay, fiiri, fiiri, ninkii bishii Ramadaan ka xishoo waaye, bishii Ramadaan oo barakeysneed ninkii ka xishoo waaye, ummadii oo sooman xabadeeyahay, ee muxuu ahay dhiigooda banaysahay si sharci darro ah, extension 2 sano oo xoog ah oo sharci ahayn, oo xildhibaan dhacay iyo wasiir dhacay iyo baarlamaan dhacay oo leeyahay waa ku darta asan saxiixa. Ninkan kale eelayga oo baarlamaanka fadhiyo, aadaabtii akhlaaqda mar hore laga soo iloobo, musqulaha inta laga xirta nalalka laga dansahayo oo xeraga la site eh na meel ha naga fadhiisto. Farmaajona waxaan leenahay, qoriga ha ii dhiibin, heesta laguu soo saaray abo. Annaga waxaa waaye qoriga waa qaadanay, dhigina mayna ilaa aa ka baxda Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya nin asaagiisa ahaa furay.
Waa run.
Maya, markii waktiga dhammaaday, Xasan Shiikh waktigiisii markuu dhammaaday, filadana wuu ka baxay, furaheedana wuu dhiibay. Asaga doorashada socoto, adduunyada kan kala socoto ayuu fadhiyey meel. Hadda doorashana ma socoto.
Nadiifa oo yimid haddana Al-Shabaab oo wadanka keena. Al-Shabaab waay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.
Hadda ma aragtay?
Eelayga uraayo.
Hadda ma aragtay Al-Shabaab dhowrkii beriyey dhallinyaradana wiilasheena qoryaha qaateen?
Hal qarax ma dhacay? Al-Shabaab ma aragtay? Al-Shabaab xataa way cabsataa, indhaheeday ku cabsataa, iyada laftirkeeda way taqaanaa. Hadduu Hawiye qori qaado, dabaysha xataa ma hor istaagi.